Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kaasoo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil uu ka dhacayay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamay halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in muddo saacado halkaasi ay ku dagaalamayeen. Xiriir aan la sameeyey dadka deegaanka ayaa ii sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay dagaalkii maanta dhacay, kaasoo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 7 ruux oo midaha weyn ay tahay. Sidoo kalena waxaa jirta in dad ay ku dhaawacmeen dagaalka maanta ka dhacay tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras ee degmada Cadalle. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay yaro degan tahay, walow dhinacyada halkaasi ku dagaalamay gurmudyo kale helayaan, waxaana dhowr jeer ay dagaaladan kusoo laalaabteen deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Labagaras, kaasoo labada maleeshiya beeleed dhowr jeer la heshiisiiyey, balse haatan dib uu usoo cusboonaaday dagaalka labadaasi maleeshiya beeleed ee u dhexeeya. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.